Maalin maalmaha ka mid ah, dhammaan xayawaanada kaynta waxay isugu wada yimaadeen hoos geed weyn si ay u dhegaystaan sheekada libaaxa geesiga ee kaynta u sarreeya. Waxaa jiray daanyeer yar, wuxuu ahaa xayawaan aad u cabsi badan. Markuu maqlo cod yar oo shanqar leh, uu gariiraa buu idhaa. Maanta libaaxii baa yidhi, "Maanta waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan geesinimada." Dhammaan xayawaanadii way xiiseeyeen. Daanyeerkii yaraa wuxuu aad u rabay inuu ogaado qofka uu sida uu u noqdo geesi. Libaaxii ayaa yidhi, "Maalin maalmaha ka mid ah, kayntiina waxaa ka dhacday khatar aad u weyn oo webiga ayaa fatahay. Xayawaano badan way cabsadeen, laakiin ma aha geesinimadu in aad tahay qof xoog weyn. Maya, geesinimadu waxay ka dhigan tahay inaad samayso wax sax ah xitaa haddii aad cabsi dareento." Dhammaan xayawaanadii way aamuseen oo dhegta ayay dhaadhiciyeen si ay u maqlaan sheekada libaaxa. Libaaxii ayaa yidhi, "Waxaan arkay shimbir yar oo qoyskeedii ka luntay oo baqaysay, wayna gariiraysay, laakiin waxay go'aansatay inaysan iga cararin. Waxay kor ugu dhawaaqday si sare, 'Saaxiibayaal, icaawiya!' Ugu dambayntii waxaa maqashay hooyadeed, waana la helay shimbirtii yarayd ee baqaysay. Laakiin geesinimadeedu waa sababta in aanay iga cararin ee ay samaysay icaawiya." Daanyeer yar oo halkaa fadhiya ayaa yidhi, "Markaa geesinimadu maaha miyaa inaad xoog weyn tahay?" Shimbir baa halkaa joogtay oo u jawaabtay oo tidhi, "Maya, maya, maya, saaxiib, waa inaad kalsooni yeelato ood isku daydo inaad wax samayso xitaa haddii aad dareemayso cabsi." Daanyeerkii yaraa wuxuu dareemay maalinta wax fiican, wuxuuna ogaaday inaanay cabsidu faraha badani aanay fiicnayn ee laakiin aad wax samayso halkii aad ka dhuuman lahayd ama aad iska qarin lahayd marka aad wax aragto. Libaaxii wuu dhoolla caddeeyey. Haddii aad isku daydo waxyaabaha aad ka baqayso, maalintaas ayaad noqon doontaa geesi. Dhammaan xayawaanadii way sacbiyeen. Daanyeerkii yaraana wuxuu go'aansaday inuu barto sida loo noqdo geesi. Fariinta sheekadani maxay tahay? Geesinimadu waa inaad isku daydo xitaa marka aad baqayso inaad wax fiican samayso. Maaha inaad xoog badan tahay si aad geesi u noqoto ood xoog weyn leedahay, ma aha. Waa inaad wax fiican u samayso weeye.